Etoobiya waxaa laga cabsi qabaa dagaal xooggan oo ka qarxa waqooyiga dalkaasi, waxaana muuqata saansaan kasta oo muujinaysa in dagaal uu yahay xilligani mid lama huraan ah. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa muujisay diyaargarow xooggan, iyadoo dhinacyada Eritrea, Suudaan iyo sidoo kale Masar lagu eedaynhayo in ay qayb ka yihiin xiisaddan sii xumaanaysa ee ka holcaysa waqooyiga dalkaasi. Maalintii shalay ahayd magaalada Maqale ee deegaanka Tigreega waxaa lagu qabtay shir ay yeesheen golihii baarlamaanka ee la kala diray kadib heshiiskii Pretoria ee dowladda dhexe ee Itoobiya iyo TPLF. Shirkaasi waxaa lagu afgembiyey maamulkii deegaanka Tigreega ee uu hogaaminhayay Jenaraal Tadesse Werede, kaasoo dowladda federaalka Itoobiya ay aqoonsanayd. Dhinaca kalena muddo hal sano ah ay ugu dartay muddoxileedkiisii kadib markii ay dhammaatay muddo 2 sano ah oo uu qaatay xilligii TPLF iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen Pretoria. Afgembi kadib, baarlamaankii hore loo kala diray ee Tigreega waxay madaxweynaha deegaankaasi u doorteen Debretsion Gebremichael, guddoomiyihii TPLF ahaana madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, kaas oo sabab u ahaa dagaalka ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Xilli shalay ay socotay doorashada Debretsion Gebremichael, dowladda federaalka Itoobiya ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronka iyo kuwa qumaatiga u kaca u dirtay magaalada Maqale, iyagoo hawada deegaankaasi lagu arkayay diyaaradaha dagaalka oo joog sare iyo mid hoose ku socda. Tan ayaana lagu macneeyey in ay tahay xaalad ay dowladda dhexe ugu diyaar garowday dagaal ka dhana kooxda TPLF. Qabsoomidii kulankii baarlamaanka, afgembigii lagu sameeyey maamulkii Tigreega ee dowladda federaalka ay taageersanayd iyo dib doorashada Debretsion Gebremichael waxaa si weyn usoo dhoweysay kooxda Faano ee Amxaarada ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay in arrintani ay tahay mid loo qaaday dhanka wanaagsan, inkastoo ay jireen khilaaf u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega, kaasoo la xidhiidhay dhul ay isku hayeen, gaar ahaan deegaanada Walqayt iyo Waaqhumara. Dhinaca kale, xogo hoose ayaa sheegahaya in dowladda Suudaan iyo sidoo kale dowladda Eritrea ay soo dhoweeyeen magacaabista iyo dib u doorashada loo sameeyey madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray ahna guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Kadib doorashadii Debretsion Gebremichael, dowladda Suudaan ayaa safiirkeedii kala baxday magaalada Addis Ababa, iyadoo ugu yeedhay Khartuum si wax looga weydiiyo xaaladda sii xumaanaysa ee u dhexaysa dowladaha Itoobiya, Suudaan. Isla arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Suudaan ay sheegtay in diyaaradaha Itoobiya ay qaybo ka mid a deegaanada dalka Suudaan ay ka geysteen duqaymo, kuwaas oo ay sheegeen in lagu laayay shacab, dhinaca kalena lagu beegsaday ciidamada daacadda u ah dowladda Suudaan, iyagoo garab siin haya kooxda dagaalka kula jirta dowladdaasi ee Damcu Sariic. Itoobiya arrintani waa ay beenisay, waxayna sheegtay inaysan waxba ka jirin. Dhinaca kalena waxay iska fogeysay eedaymaha dowladda Suudaan ay u jeedisay Itoobiya, inkastoo horey ay u soo baxayeen in Itoobiya iyo Imaaraadka isgarabsanayo ay qayb ka yihiin dagaalka Suudaan. Dhinaca kalena sawirro lagu qaaday satellite-ka ay muujinayeen in gudaha Itoobiya lagu tababarahayo kooxa daacad u ah jamhadda dagaalka kula jirta dowladda Suudaan. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay si weyn u soo dhoweysay isbeddelka ka imaaday deegaanka Tigreega. Tan ayaana lagu macneeyey in Eritriyaanku ay dabada ka riixahayaan xaaladda waqooyiga Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa la sheegaya inay qayb ka tahay xaaladan dib loogu soo cusboonaysiinhayo xiisadii waqooyiga, iyadoo kooxda TPLF ay ciyaaraysa laba kaar, kaasoo ah in Itoobiya aysan ka qabsoomin doorasho, dhinaca kalena la geliyo dagaal si loo saaro culays diblomaasiyadeed iyo mid military xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Balse TPLF ayaa xilligan wajahaysa xaalado cakiran, maadaama ay jiraan kala qaybsanaan gudaha dalka ah, dhinaca kalena ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiin muhiim ah, dhinaca kalena qayb ka soo ahaa dagaalkii TPLF ay Itoobiya kula wareegtay sannaddii 1991-dii iyo dagaalkii u dambeeyey ee hadda socday muddada 3da sano ah. Siyaasiyiinta ugu muhiimsan ee TPLF ka soo horjeeda ayaa kala ah Professor Kindeya oo muhiim u ah siyaasadda Tigreega, afhayeenkii hore ee golaha federationka Itoobiya Khayriya Ibraahim, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray ahna afhayeenkii TPLF Getachew Reda, taliyihii hore ee ciidanka militariga Itoobiya Samora Yunis oo ahaa saaxiibka keli ah ee Meles Zenawi, iyo saraakiil kale oo waaweyn. Kooxdan ayaa la safan dowladda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo sheegay in TPLF aysan mar dambe dib u mudoobaynin, islamarkaana ay tahay awood ciiftay oo u baahan in saaxadda laga saaro. Qayb kale ayaa taageersan madaxweynaha shalay la afgembiyey ee Tigreega Tadesse Werede oo aan weli xilkii wareejin, inkastoo aan la ogeyn jihada uu qaadan doono kadib go'aankii TPLF ay xil kaga turtay iyo afgembigii lagu sameeyey maalintii shalay ahayd. Guud ahaan ururada bulshada iyo mucaaradka qurba joogta waxay qabaan in dib u doorashada Debretsion Gebremichael ay u sahlaysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu gaaray himilooyinkiisa siyaasadeed, waxayna cabsi weyn ka qabaan in heshiiskii Pretoria uu burburo, islamarkaana beesha caalamka eedda dusha ka saarto shacabka Tigreega. Qaar ka mid ah ayaana ku doodahaya: dib u doorashada Debretsion Gebremichael ma xallin kartaa xaaladda shidaal la'aaneed ee ka jirta gudaha Tigray? Ma soo celin kartaa dhulka maqan ee Walqayt iyo Waquxumara? Ma xallin kartaa barakacyaasha Tigray? Mise waxay soo celin kartaa adeegyada bangiyada ee dowladda? Maxayse dhab ahaantii xallin kartaa, ayay isweydiinhayaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Tigray ee ka soo horjeeda afkaarta kooxda TPLF. Kooxaha taageersan TPLF ayaa dhankooda sheegay inay haystaan awood difaac oo adag. Mid ka mid a siyaasiyiinta Tigreega taageersan oo wax laga weydiiyey ayaa yidhi: "Dowladda dhexe way og tahay, annaguna waan ognahay. Hadda kama hadlayno, balse diyaaradihii shalayna soo weeraray waan soo ridi doonnaa. Ma waxaad moodaysaan Inaan weli joogno halkii 3 sano ka hor? Mise og tihiin in shacabka Tigreega iyo madaxdoodu ay diyaariyeen awood difaac oo la isku hadlayn karo iyo xulifo muhiim u ah shacabka Tigreega? Dhinaca kale, inkastoo TPLF ay weli leedahay ciidan taageersan, haddana guud ahaan bulshada Tigreegu waxay u muuqdaan kuwo ka daalay dagaalka. Dhinaca dowladda federaalka Itoobiya waxay qaadatay siyaasad qabow, iyadoo u ogolaanaysa in wakhtigu socdo si ay u kala jebiso TPLF gudaha iyo dibadda. Arrintan ayaa ilaa iyo hadda u muuqata mid shaqaynayso, maadaama hoggaankii hore ee dagaalka ku midaysnaa ay kala qaybsameen. Dowladdu waxay sidoo kale adeegsanaysaa cadaadis dhaqaale sida bangiyada, isgaarsiinta, miisaaniyadda si loo wiiqo awoodda TPLF. Dhanka kale, TPLF oo in muddo aba la ildarayd shidaal iyo mushaar la'aan ayaa u aragta in sugitaanka dowladda dhexe ay sii daciifinaysa awooddooda. Sidaa darteedna waxay raadinayaan xulufo ay ka mid yihiin Eritrea, Suudaan, Masar iyo kooxaha Amxaarada. Ujeeddadooduna waa in colaadda loo rogo mid ay ku loolamayaan quwado waaweyn, dhinaca kalena lagu burburiyo siyaasadda Addis Ababa. Sidaa darteed, marka dhan kasta laga istaaga xaaladda Tigreega, waxay u muuqataa TPLF mid aan sii sugi doonin tillaabooyinka dowladda federaalka ay qaadayso iyo sidoo kale barnaamijka qabow ee lagu subaan salaaxahayo kooxda TPLF, waxayna qaadi doonaan dagaal ka dhana dowladda dhexe si ay u helaan garbo siyaasadeed. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed hadda laba daran mid dooro ayaa miiska u saaran. Dhinac waxay doonaysaa in ay ku xaliso xaaladda Tigreega ayna ku qaboojiso si uusan u qarxin dagaal. Dhanka kalena waxay ku jirtaa ololo doorasho, taas oo aysan suuragal ahayn in dowladdu dhinacna ay doorasho ka gasho, dhinaca dagaal. Xaaladda Itoobiya hadda waa mid kacsan, waxaadna moodaa in garbo badan oo Abiy Axmed garab taagnaa ay meesha ka baxeen. Eritrea oo horey ay u saarnayd cunaqabatayn xooggan, maalintii shalay ahayd warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay ka qaadda cunaqabatayntii, dhinaca kalena loo sameeyey fursado ay Eritriyaanku kula xidhiidhaan quwadaha waaweyn ee caalamka. Kadib qaadistii cunaqabataynta ee Maraykanka, lama ogo booska ay qaadan doonaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Sidoo kale waxaa jira dowlado ka mida kuwa gobolka sida dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo iyagu qayb ka ah xaaladda u dhaxaysa TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Imaaraadka hore waxay u garab taagnaayeen kooxaha ka dagaalamaya Suudaan, waxaana lagu eedeynhayay in Itoobiya ay garab ku siin hayaan. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa si weyn uga soo horjeedo xaaladda gobolka ee ay faraha kula jirto Imaaraadku, waxayna hadda la filaya inay garab siiyaan dowladda Eritrea. Dagaal ka dhexa waqooyiga Itoobiya mar kalena waxa uu muuqdaa mid saamayn doono gobolka.